Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga cusub ladhaaho Warda iyo Bulshada. Kusoo dhawaada, subscribe sameeya, ha iloobina. Maanta waxaan ka hadlaynaa caruurta yaryar sida Qur-aanka loo baro oo Qur-aanka loo jeclaysiiyo siduu Ilaahay doonayay, maaha sida idinku usoo barateen, ma garateen? Qasab waxba looma baro bani aadanka. Markuu qofku jacayl dareemo ayuu wax baran karaa, bilaa daqad, bilaa qeelo, bilaa xanaaq. Ya waxaa jirta, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala problemka iman doonana markay caruurta weynaadaan ay Qur-aanka garan waayaan. So waxaan ka bilaabaynaa caruurtu markay yar yihiin. Ya markay yar yihiin caloosha ku jiraan. Caloosha markay ku jiraan caruurtu waa inay hooyadu Qur-aanka markasta habeenkii iyo subax kasta sariirta iyadoo fadhida Qur-aanka akhriso ama dhegeysato. Okay, Qur-aanka akhri ama adigu dhegeyso Qur-aanka adigoo caloosha salaaxaya beebiga. Caruurta markay ku jiraan calooshana waa laga ilaaliya qeylada iyo xanaaqa iyo tawaturka, iyo hadduu nin ku dilayo, hadduu nin kugu xanaaqay, waxaasoo dhan caruurtaada waxay keensaa problem weyn. Caruurtu ma hadlayaan, ma socon karaan, bilaa kalsooni, way xanaaq badan yihiin, way ohin badan yihiin, waxbayaab badan bay imanaysaa, ma garateen? Waxyaabaha iska ilaaliya. Laakiin taasi maha mawduucaygii. Mawduucaygu waxa weeyaan sida Qur-aanka caruurta loo fahansiiyo, niyadda lagu dhiso Qur-aanka. Waa waxaan idhahay hade number one waxa weeyaan caruurta markay baby ku jiraan caloosha aanad weli dhalin waa ina Qur-aanka la dhegeysiiyo caruurta subaxdii iyo duhurkii, cashaan babygu ha kula barto 9-ka 9-shaa bilood oo calooshaada ku jiro babygu. Number two na hade waxa weeyaan markay caruurtu dhashaan aad caanaha siinaysid adigoo niyad fiican leh oo qalbi dadax leh oo magarateen oo niyad qalbi fiican leh. Ya haddaad doonaysaan waan ka hadli doonaa. Haddaad doonaysaan inaad barataan sida caruurta marka caruurta la siinayo caanaha sida loo siiyo markay caanuhu go-aan, hooyada stress u yimaado, waxyaabaha waan ka hadli doonaa insha Allah. Caruurta markaad caanaha siinaysidna u hees, yani waxaad tirahdaa, for example, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah, Muxammadun rasuulullah. Waxyaabahaasoo kale markaad caanaha siinayseed, markaad la ciyaarayseed, markaad ka maxaa dhahaa, marka carruurta caanaha cabaan waa laga daaciya, markaad ka daacinaysid adigoo aayar u salaaxaya dhabarkooda ama markay ooyayaan qolka la socotid, mar kasta kelmadda laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, mar kasta afkaaga yaanay ka maqnaanin babyga markaad haysid, cashan waxaad adiguna ma dareemaysid, laakiin caruurta waa lagu abuurayaa fahankii Ilaahay iyo jecladii Ilaahay, ma garatay? Waa tadriib, waxa weeyaan training, waa waxay baranayaan, ma garatay? Macrifadda iyo caqligu waa muruq oo kale, wuu baranaya, wax uu fahmayaa. Ya taasna waa mid. Caruurtu markay in yar weynaato, 2 sano markay noqdaan, 3 sano markay noqdaan, markasta waad u sheekeynaysaa, story baad uga sheekeynaysaa. Waad bilaabi kartaana ayagoo yaryar oo caloosha ku jiraan akhrisidna, maxaa dhahaa, qisadihii ambiyaada, qisadihii Nabiga Moxamed sal slam waad odhan kartaa, waad akhrin kartaa. Xataa waxaad ka dhigi kartaa hees heedhe Moxamed sal slam, hooyayaashii iyo hooyadii iyo aabihii magacaasha soo qaadi kartaa. Laakiin waxaad odhan kartaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadii waxaa la yidhaahaa Aamina, aabihii waxaa la yidhahaa Cabdullah, adeerkii waxaa la yidhahaa Cabdulmutalib. Waad ka dhigi kartaa adigu hees. Carruurta ha kula maxaa la yidhaahaana way fahmayaan. Caruurta waxay jecel yihiin inaa waxyaabaha la sameeyo. Yacni adigoo adag waxba ha sheegin, ya adigoo qeylinaya waxba ha sheegin. Aan waan ogahay Soomaalidu heedha sabar uma hayaan caruurtooda, laakiin waa inaad sabar u haysid cashan diintu ha fahmaan saxda. Qur-aanku waxa weeyaan diinteenu waa tartiib iyo sabr iyo wanaag, ma garatay? Oo kusoo celceli waayeen ilaa annaku waan arkaynay boqolaal badan arkayn hooyaani aabiheen oo tukanayno, tukanaya, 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 tukanaya. Fa tukan salaadu iyo waxba waxa ku timaada marka qofka lagu soo celceliyo, waad ku soo celcelinaysaa mar kastana. Caruurta min markay dhashaan ilaa 6 sannadood waad ku soo celcelinaysaa hadalkaaga, waad ku abuuraysaa qabriga qalbigoodaad ku abuuraysaa. Ya cashan markay 7 gaadhaan easy bay ku noqonaysaa inaad wixii Ilaahay doonayay, salaadii iyo soonkii iyo waxyaabihii muhiimka ahaa inay bartaan iyo qasaskii inay fahmaan oo xafidaan. Markaasay iman doontaa sahal. Laakiin waxay ku xidhan tahay dariiqadaad u sheegaysid. Hadday caruurta ku karhaan ama ku necab yihiin kula fadhiistaan, in waad qaylisaa, laina waad isbedbedelaysaa, laina waad xanaaq badan tahay, waad oohin badan tahay, laina waad canaan badan tahay, caruurtu way kaa fogaanayaan. Ya xataa haddaad tahay boring, yani.
Aanad qof ay kaa wahsanayaan tahay oo aanad garanaysa carruurta loo sheekaysto. Baro sida carruurta loo sheekaysto. Maxaad carruurta u dhashay? Inaad wax bartimo dhalin wataas adiga doonaya carruur ka soo bax shakada. Tarbiyaddu maaha sahal, waqti siiyo, juhdi siiyo. Dabeetana adiguna isku eeg, ma garatay? Haddaad dhashay carruurta oo 2 sano isku xigeen oo amuur tahay oo adiguna kala dhex daadsan tahayna, taasna waa adigu waa hawl kale, mushkilad kale waayeen. Laakiin insha Allah video badan baan sameyn doonaa oon ka hadli doona waxyaabahaas oo dhan. Mawduucayga maaha waxaasi. Caruur baad dhashay, caruurtaada ku eekaaw. Jacayl waa ku qasban tahay, naxariis waa ku qasban tahay, wax bartidood ku qasban tahay. Famaanta waxay mawduuc waxay Qur'aan keliya, waxyaabo kale maaha. Haddaad doonaysaan wax kale inaad garataan, soo tuura hoosta kusoo qora tacliiqiina af Ingiriisi ama af Soomaali, waa la tarjumi doonaa. Fa waxay dhahay hadha u hees, la ciyaar, ka qosli adigoo magaca Ilaahay sheegaya. Dabeetana waxaad samaynaysaa markay gaadhaan 2.5, markay gaadhaan markaa waxaad kaga shaqaynaysaa maskaxdooda. Magacyaasha Ilaahay baad baraysaa, magacyaasha Ilaahayna si yaro tartiibaad baraysaa, oo dabeetana hadhe aad ku waxay dibadda ka arkaan, hadday shimbir arkaan, hadday dayaxii arkaan, hadday shamstii arkaan, qoraxdii hadday arkaan, hadday wax arkaan baad ku xidhaysaa magaca Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay abuuray. For example, matalan tusaale, Ilaahay waa khaaliq, ya Ilaahay wuxuu abuuray shamista. Dabeetana wuu kuu tirtirinaya Ilaahay magaciisa muxuu yahay, Ilaahay waa khaaliq. Okay, Ilaahay kale muxuu sameeyey? Way kuu tirtirinayaan. Bacdeen Ilaahay wuxuu yahay, Ilaahay waxa weeyaan khaaliq, Ilaahay waa jamiil, ha Ilaahay qurux badan yahay, ma garatay? Bacdeen waxay ku tusax Ilaahay jamiila, ma garatay? Bacdeen Ilaahay, for example, Ilaahay waa الخالق، الرحمن، الرؤوف. Kelmadaas way ka weyn tahay. Kelmado yarar simple idinku soo doorta oo carruurta markasta da-dooda idinkaa garanaya, ilaan caqliga carruurtiina si wax u qabsan karaan u qabsan kareen idinkaa og. Fa kelmado basiita diinta markasta waa inaad qosol ka dhigtaan, ciyaar ka dhigtaan, ya cashan ilaha fahmaan, ha kula sameeyaana sira qosolan, ma garatay? Cashan maskaxdooda ha ka shaqeeyaan. Adigoo keliya maanta ha sheegin, way kula hadlayaan ayagu, way kula sheekaysanayaan ayagu, ya way kula sheekaysanayaan. Su'aal weydii, jawaab, su'aal, jawaab. Taasi maaha markasta inay noqoto, laakiin waqti kaliya u khasas markay cuntada cunayaan, markay dibadda iska socdaan ay ciyaarayaan, markaad meel u socotaan aad dhoofaysaan, marka muxuunde, ma garata? Xilli fiican waa inaad aad heshid. Maha markay kindergarten ka yimaadaan, maha markay ooyayaan, maha markay xanaaqayaan. Markaasoo kale wax kale u baahan yihiin, ma garateen? Xilliga munaasibka caruurtiinu ay doonayaan, ay wax fahansan yihiin, ay naftoodu free tahay, maryahaas maalmahaasoo kale soo qabo, xilligaasoo kale soo qabo. So caruurta xataa markay seexanayaan, mar kasta hurdo kasoo kacaan ay seexanayaan, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ay dareemaan, ay gartaan, ay fahmaan, ay akhriyaan, ay kaa daba yidhaahaan mar kasta. Qur-aanka sahalkana waad bari kartaana, ya. And markay wax bartaan ay fiicnana, wax usoo iibi, wax usoo iibi, cashan waad ku shajicinaysaa, waad ku abuuraysaa inay doonayaan, himadooda koraysa, yani way sii jeclaanayaan inay bartaan. Markay dhahaan hooy haddaad intaa xafido, waxaad siinaysaa bil waqti ay markasta wax kasta aad ka doonaysa xafidaan magacyaashii Ilaahay, in yar macluumaat, information, waxyaaba ka garanaya Moxamed sal slam, waxyaaba ka garanaya nebi kale, Muusa ama Ciisa ama Yuusuf calayhi salaam ama Suleymaan calayhi salaam. Dabeetana waad oran kartaa, for example, markaad bartay Suleymaan calayhi salaam, waxaad oran kartaa, okay, Suleymaan calayhi salaam muxuu sameeyey dibadda? Markay dibadda u baxayaan, for example, waxaad oranaysaa, Suleymaan waxay arkayaan shimbir. Shimbirtaasi maxay ku xasuusinaysaa? Weydii. Suleymaan calayhi salaam bay xasuusinaysaa. Okay, shimbirtaasi kale maxay kale ku xasuusinaysaa? Magaca Ilaahay waa khaaliq, Ilaahay baa sameeyey. Shimbirtaasi maxay ku xasuusinaysaa kale? Waa jamiil, waa qurux badan tahay. In Allaha jamiil. Shimbirtu Ilaahay magaciisa waa jamiil, waa qurux badan tahay, ya. Okay, shimbirtu maxay ku xasuusinaysaa? Waxay xasuusinaysaa shimbirtii u tagtay Aasiya oo soo aragtay dadkii Yemen joogay, for example, haddii carruurtaada weynaadaan, ya. Fa waxyaabaha marmar heedhe carruurta ku connect garee, yani soo taabo waxa ayagu arkaan, ha kula sheekaystaan, hadalkooda u fiicnaanaya, caqligooda u koraysa, kalsoonideeda u koraysa, qalbigooda u deganaanshan yahay, ma garatay? Leanna hooyadu waa iyo aabuhu waa aabbo fiican oo jecel carruurta la shaqeeyaan, oo carruurtooda way dareemayaan inay aabbo iyo hooyo qalbigooda ku jiraan, ina hooyo iyo aabbaha trust gareynayaan. Gurigu waa amaan, waa salaam, waa qurux, waa jacayl, waa dife, yani waa weeyaan warm, ya, waxa weeyaan daafic, yani kuleel, jacayl, raxmad, naxariis, ya, waxyaaba badan baa joogtaa. Dardaarankaygu waxa weeyaan inaad adigu naftaada korisid hadda tahay hooyo, oo kalsoonida korisid.
Ya oo ahamiyadaadii awlawiyaadkaaga carruurtaada ka dhigtid number one. Naagaha waxay idhaahaan waxay sameeyaan shaqadaada maaha, taada ku ekaawo, ka soo bax, laano adigu waqti uma haysid, chance uma haysid, waxyaabo kale inaad ku mashquultid. Marka carruurtu kaa hurdaan, ha gelin Facebook. Wax caqligaaga gelinaya oo koraya. Haddaad doonto Facebookayga gal, aniga waxyaabada baad ka arkaysaa. Waad ka booda Facebook, soo gal pagekayga, waxyaabaad baad baranaysaa, aad arkaysaa madaxa ku koraya, kalsoonida ku koraysaa. Talabaadna heedhe, baro sida carruurta loola sheekaysto, baro sida diintaada adigu in yar baro, dabeetana ka fikir caruurtayda sidee baan talow taa ugu sharaxa ama u fasira ama u sheegaa. Waxaad waqtigaaga ku samaysid caruurtaada darteed ama ninkaaga darteed ama xaaskaaga dartii, Ilaahay wuxuu kugu siinayaa ajar. Waxaad ku qaadanaysaa ajar weyn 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 baad ku qaadanaysaa, ma garateen? Markaad adigu gurigaaga maamushid, caruurtaada maamushid, wax kasta gacanta ku haysid, dad kale u baxi kartaa, haddaad faafin kartaa cilmi. Laakiin adigu gurigaaga saddex yaalo oo caruurtaada niyaddooda aana dhisneen oo caruurtooda sidaadoo kale niyadaadu iyo caqligaagu kala daadsan yahay, walaalo, taada ku ekaaw, taadaa muhiima. Dadka afkaaga ka hay, dadka ha ka hadlin, yani waxyaabaha Ilaahay necab yahay ha sameynin, cashaan barakada guriga ha ku timaado. Sabar u lahaa oo caruurtaada marka wax baraysid, leanna wax adigu soo baratayna maaha, waa wax adigu aad baranaysid. Bani aadamku wax u baran karaa, maadaama aad caruur keentay waad baranaysaa wax, waad baranaysaa wax. Fa adigu heedhe xagga kala soco sheekada, niyaddeeda markasta dhis. Su-aalo haddaad haysataan, kusoo qoraa commentka hoosta, waan akhrinayaa, waan kasoo jawaabi doonaa. Talabaadna heedhe, subscribe sameeya, ku dadaal subscribe and khayr baan rajeeynaa. Mawduucan wuxuu ahaa caruurta yaryar ee jirta 0 ilaa 6 sannadood, dadka waaweyn maaha, kuwa waaweyn iman doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.